Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo iga daawanaysaan, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ayay wax uga faa'iidi doonaan, sababtoo ah waxaan waqti geliyey oo runtii aan aad iyo aad usoo baaray qeybaha kala duwan ee AI-da ay u shaqeeyaan. Waxaan ognahay waxaa jira kumanaan kambani oo sameeyey appab kala gedisan oo AI-ga ah. Kii ugu horreeyey ee la yidhaahdo ChatGPT oo ay sameysay shirkadda open source, waxaa hadda aan isleeyahay waxaaba ka wanaagsan xagga shaqada markii la yidhaahdo kuwo badan oo ka dambeeyey. Marka waa muhiim qofka Soomaaliga ah inuu kala fahansan yahay AI-yada iyo qaababka ay u kala shaqeeyaan, iyo sidoo kale mid walba waxa uu ku wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu in ay bilaabeen inay isticmaalaan ChatGPT oo ilaa ay hadda isaga ay ag fadhiyaan, laakiin waxaa soo baxay kuwa tiro badan oo mid walba wax uu ku wanaagsan yahay. Marka intaad adigu waqti gelin lahayd oo aad ku wareeri lahayd, aniga ayaa bilo waxaan waqti gelinayay AI-yadan kala gedisan iyo mid walba waxa uu ku wanaagsan yahay. Ilaa iyo sideed ka mid ah ayaa marka waxaan isleeyahay waa kuwa ugu wanaagsan ee maanta qof walba oo doonayo inuu dhaqaalo sameeyo amaba inuu wax barto amaba inuu wax design gareeyo ay habboon tahay inuu isticmaalo. Marka muuqaalkan hadday ii suura gasho, sideedaba waan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay ii suurageli weysana, waxaan ku dadaali doonaa inaan muuqaalkan laba qaybood kala qaybiyo oo mid kale aan sameeyo oo aan sii dhammaystiro. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inuu koobnaado. Waxaan ognahay dadka intooda badan muuqaalada dhaadheer ma jecla. Marka waa dadaali doonaa, insha Allahu tacaala, inaan soo koobo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan haddii aad bilaabatay in aadan xirin oo aad dhammaysatid. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa amaba ka baran doontaa AI-yada iyo qaabkay u kala shaqeeyaan. Marka muuqaalkii oo inoo bilowdo, kusoo dhawaada.
Raalli ahaada, muuqaalka dib ayaan ugu laaban doonaa. Haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee isticmaala social mediaha ee jecel inay daawadaan amaba ay dhegaystaan wax anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin in aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni, sababtoo ah waxaan ku dadaalaa inaan soo geliyo halkan wax dadka anfacaya. Waxaan ka fogaadaa entertainmentiga iyo sidoo kale siyaasadda ka hadalkeeda. Sida shaashadda aad ka aragtaan, 81% waa tiro aad u badan. Dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. Xumaanna ma ahan, dadku waa wada mashquulsan yahay. Muuqaalka ayuu qofka bilaabanaya, wuu dhammaysanayaa, horey ayuu u soconaya. Marka waa sababta keentay muuqaalkan dhextaalka ah ee xasuusinta ah inaan idinla wadaago. Sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan shan ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan. Iminkana waxaan dib ugu laabanaynaa muuqaalkii.
Mar kale soo dhawaada. Sidaa labada soconno, ChatGPT waxa uu ahaa kii ugu horreeyey oo ay dadku inta badan bilaabeen inay isticmaalaan, iyadoo uu yahay markaad fiirisid xagga isticmaalka midka ugu sahlan ee qof walba, xataa haddaanu technology waxba ka aqoonin, uu horey ka isticmaali karo. Haddaad u baahan tahay in aad mataqaanaa qortid document ama book aad qortid, haddaad u baahan tahay inaad su-aal iska weydiisid caadi ah, haddaad u baahan tahay in taariikh iyo waxaas hore u dhaca aad weydiisid, waxaasoo dhan waa midka ugu sahlan ee la isticmaalo. Marka dadku badankoodu waxa ay bilaabeen in ay ChatGPT adeegsadaan. Waxaan anigu Xasan ahaan aqaanaa sanadihii uu soo baxay ilaa iyo hadda dad isticmaalaya ChatGPT oo kuwa kale aan marna isku dayin, hadday maqleen xataa aan tijaabinin. Marka laga soo tago ChatGPT oon muuqaalka hordhiciisa xoogaha ku faahfaahiyey, midka anigu Xasan ahaan fikirkeyga aan isleeyahay waa uu ugu wanaagsan yahay waa Gemini. Gemini waxaa samaysay shirkadda Google oo waxaa la yidhahdaa waa Google AI. Waa chatbot, sida ChatGPT ayuu u shaqeeyaa, oo waxaa la isku yidhaahdaa qabiil ahaan waxay isku noqonayaan chatbot ayay isku noqonayaan, oo qaabka ChatGPT ayuu u shaqeeyaa, laakiin waxyaaba uu ku wanaagsan yahay oo khaas ah ayaa jira. Gemini waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay kow waxaa ka mid ah, shaashadan waa ka aragtaan, waxa uu fahmayaa haddii aad mataqaanaa u dirtid inuu muuqaal kuu sameeyo amaba uu sawir kuu sameeyo, intaba si sahlan ayuu u fahmayaa oo waa uu uga wanaagsan yahay ChatGPT. Sidoo kale waxa uu ku wanaagsan yahay strong with visual content. Haddii appka Gemini aad furtid oo aad wax ku aadisid, waxaas inuu markiiba akhriyo oo ku faahfaahiyo waxa ay yihiin ayuu markaasi ku fiican yahay.
Arrinta kale ee aadka aadka u wanaagsan yahay oo dadka ay mataqaanaa ku jeclaadeen waxaa ka mid ah wuxuu connected ku yahay oo uu ku xiran yahay Google Tools oo dhan. Waxaan ognahay shirkadda Google waxay leedahay platformyo tiro badan oo ay leeyihiin ayaa jira. Waxaa ka mid ah YouTube-ka, waxaa ka mid ah Gmail-ka oo hadda Gemini lagu soo kordhiyey, oo xataa aadan u baahnayn inaad qortid email from scratch. Fikirka ayaad u sheegaysaa, Gemini ayaa kuu qorayo oo Google ama Gmailka ayuuba hadda ku dhex jiraa. Marka waxyaabaha yani dadka inta badan ay ku jecel yihiin Gemini waxaa ka mid ah yani Google Tools ama Google platforms oo dhan ayaa haddeertaan lasoo geliyey, oo waxaa arkaysaa mararka qaarkood YouTube daawanaysa xataa calaamada Gemini oo qaybta hoose saaran oo haddaad ku dhufatid kuu faahfaahinaysa muuqaalkaas wuxuu yahay oo kuu soo koobaysa. Marka waxaan isleeyahay midka ugu wanaagsan marka laga soo tago ChatGPT oo hadda macankii ugu horreeyey waa Gemini. Midka labaad oo aan isleeyahay waa uu wanaagsan yahayna waxaa weeye Claude. Claude AI waxa uu ku wanaagsan yahay in uu software kuu qoro. Shaqadiisa ugu wanaagsan ee uu qaban karo waa inuu software from scratch ama hoos kaaga soo bilaabo ilaa iyo uu ku dhammaystiro. Gaar ahaan haddaad doonayso inaad app qorto kale ama app aad design garaysid ama website aad design garaysid, command ayaa siinaysaa, amaba sawir aad kasoo qaadatay sawir software kale amaba website kale ayaad siinaysaa ood leedahay website noocan oo kale ii design garee. Marka Claude wuxuu ku fiican yahay inuu ku yani habeeyo amaba uu ku sameeyo software oo markaasi uu kaaga qoro bilaab ilaa iyo dhamaad uu kuu qoro. Sidoo kale wuxuu ku wanaagsan yahay codingka. Haddaad doonaysa inaad wax code garayso, sidoo kale meesha aad codingka aad adiga qori lahayd inuu kuu qoro ayuu markaasi awoodaa. Qodobka saddexaad ee Claude uu ku wanaagsan yahay waxaa waaye in uu yahay qaladaadkiisa in ay yar yihiin, oo inuu qalad uu sameeyo ay aad iyo aad u yar tahay. Haddii aad commandka si fiican u siisay, wuxuu awoodaa sida aad adigu wax u rabtay inuu wax kuugu sameeyo. Midka saddexaad oo aan isleeyahay isna waa uu wanaagsan yahay, weliba aniga Xasan ahaan aan hal wax u isticmaalo, waxa waaye Llama. Llama waxaa iska leh ama design garaysay shirkadda la yidhaahdo Meta, amaba shirkadda iska leh Facebooka ayaa design garaysay. Marka la barbar dhigo marka kuwa kale hore usoo sheegay, waxaad moodaa inuu weak ka yahay amaba ka daciifsan yahay amaba shaqada uu qabanayo ay ka yar tahay marka kuwa kaleta la barbar dhigo. Laakiin hal wax oo waxaa jirta uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Halkaas waxna waxa waaye inuu ku siinayo waxa la yidhaahdo quick response, yacni si degdeg ah inuu jawaabta ama su-aasha aad weydiisay jawaabteeda uu kuu siiyo ayuu Llama awoodaa. Marka waxyaabaha anigu inta badan u isticmaalo waxaa waaye markaan degdegsanahoo kale, telefoonku igu jiraa, markaan degdegsanahoo kale ayaan su-aal weydiiyaa, amaba image aan raadinayo kale ayaan weydiiyaa. Si dhaqsa ah soon fikirin ayuu markiiba kugu jawaabayaa. Laakiin waxaan ku talin lahaa kuwa kaleeto haddaad awoodo xoogga saar, laakiin isagana wuxuu ka mid yahay kuwa aan isleeyahay waa ugu wanaagsan yahay. Midka afraad waxaa la yidhaahdaa Grok. Grok waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay kow waxaa ka ah unfiltered options ayuu ku siinayaa. Su-aalaad weydiisa tusaale ahaan, ama waxaad tiri waxaas iyo waxaa ii qor, qoraal dheer ii qoraa tiri, wuxuu ku siinaya waxa la yidhaahdo unfiltered options, yacni optiono tira badan oo adiga midka aad doonto aad ka qaadan kartid ayuu ku siinaya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad su-aal weydiisa caadi ah, su-aashaas adigu jawaabaha maskaxdaada ku jira uu ku siin karo waxaa laga yaabaa inay koobnaayeen, laakiin isaga wuxuu ku siinaya optiono kale oo laga yaabo in fikirkaadi uu bedelaba oo maskax kale maskaxdaada aan ahayn uu la yimaado, uu ku yidhaahdo adigu waxaan iyo waxaan aad laga yaabaa jawaabta inay kula habboonayd, laakiin anigu waxaan ku siinayaa intaas oo option oo kale. Marka indhaha marinaysaa, waxaa laga yaabaa wixii aad raadinaysa wax ka wanaagsan inuu ku siiyo. Waxyaabaha kaloo Grok ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay bold opinionated tone. Yacni weligaa mala sheekaysatay qof dee markaad sheekaysanaysaan fikradihiisa ay aad iyo aad u badan yihiin oo opinion fara badan ku siinayo? Qof noocaas oo kale ah ayaad dareemaysaa marka aad Grok la sheekaysanaysid. Marka haddaad tahay dadka jecel in optiono kale ay markaasi fikrado kale ay aruuriyaan amaba meelo kale waxay ka eg eegaan oo hal jawaab aan ku qanc haddaad tahay, Grok aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Marka afartaas intaasaan uga soo gudbayaa. Waan jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin ma doonayo muuqaalka inuu dheeraado. Adinku marka waxaan ka codsanayaa in aad tijaabisaan adinkuna waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin aa ila aragtaan. Sidoo kale afartaas aan soo sheegay Waxaa qabiil ahaan la isku dhahaa chatbot, oo ChatGPT qaabku u shaqeeyo ayay u shaqeeyaan. Laga yaabo qaarkood inay ChatGPT wax uga wanaagsan yihiin, gaar ahaan kuwa muuqaalka iyo weliba sawirada ku hagaajinaya. ChatGPT waxaan ognahay ilaa hadda sawir ayuu ku generate gareyn karaa keliya. Marka laga yaabo in ay isku shaqo qabtaan, laakiin waxyaabaha qaarkood looga wanaagsan yahay ChatGPT. Markaan kugula talin lahaa afartaas aan soo sheegay inaad telefoon ku shubatid oo adiguna aad markaasi tijaabisid waxyaabahay ku wanaagsan yihiin. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo marka dhowr xabo oo aan isleeyahay iyaguna waxyaabo fara badan oo ChatGPT iyo aanay qabanin ayay qabtaan, wayna habboon tahay inaad ogaatid oo adiguna aad fiirisid, laga yaabo inay ku anfacaan. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa Lovable. Lovable waxyaabaha ku wanaagsan yahay kow waxaa ka mid ah inuu ku launch gareeyo software. Tusaale ahaan, software ayay kuusoo design gareeyeen kuwii hore aan usoo sheegay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad softwareka inta soo koobiyeysid aad paste ku tiraahdid Lovable. Lovable markaasi commandka ama promptka aad siisay ee halkaas aad kasoo koobiyeysa, halkaas uu kusoo qoray ayuu kuu qurxinayaa. Macnaha skeletonkii, designkii iyo wixii oo dhan ayuu kuu sameynayaa. Haddii xataa aad yani zero experience aad u leedahay design gareynta softwarada iyo waxyaabahaas, Lovable waxaas wuu kaa caawinaya. Waxaad samaynaysaa keliya waad soo kobiyeynaysaa wixii halka aad ku qoratay, paste ayaa ku leedahay. Wuxuu kuu sameynaya markaasi sidii aad rabtay iyo si ka qurxan ayuu kugu design garaynaya amaba kugu launch garaynayaa softwarekii aad soo design garaysatay. Midka ku xiga Lovable oo aan rabin idinla wadaago isna waxaa lagu magacaabaa Wispr Flow. Waxyaabaha ku wanaagsan yahay waxaa kamid, dad badan waxaa jira waxay dhibsadaan in ay qoraan ChatGPT-ga ee prompt siiyaan. Tusaale ahaan, amaba haddaad isticmaalaysid kuwa hore aan usoo sheegay mid ka mid ah, inaad qortid oo tidhaahdid waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxaas waxaasaan kaa rabaa. Wispr Flow, sida magaciisa aad ka dareemaysaanba, waxa uu ku fiican yahay inaad la hadashid sida qof caadi ah ayaa ula sheekaysanaysaa. Waxaa leedahay, tusaale ahaan, 1998-dii cayaarihii adduunka ee dhacay waxaan rabaa inaad iisoo koobtid, waxaas iga sheekaysid, ciyaartooyga ugu wanaagsanaa, kabaha dahabka kii la siiyey. Waa la sheekaysanaysaa tusaale ahaan, iyadoo cod ah ayuu ku siinayaa jawaabtii oo dhan. Marka sida the human to human oo kale ayaa Wispr Flow oo la sheekaysan kartaa. Waxyaabahu ku wanaagsan yahay ee dadka inta badan ku ammaanaana waa ku hadalka, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo fast respond. Si deg deg ah ayuu markaasi kugu jawaabayaa oo ma fikiraya sidii ChatGPT-ga oo kale. Midka ku xiga oo aan isleeyahay isna waa muhiim waxaa lagu magacaabaa Nano Banana. Waxaa iska leh Google oo wuxuu ka mid yahay Google Toolska ayuu ka mid yahay ama Google AI ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha uu ku fiican yahay Nano Banana waxaa ka mid ah in uu kuu generate gareeyo amaba uu kuu sameeyo logo amaba image aad markaasi maskaxda ku haysay ayaad command ama prompt siinaysaa. Waxaad leedahay, waxaad ii samaysaa logo la mid ah logoda shirkadda Apple oo kale tusaale ahaan, laakiin waxaas waxaasaad ka bedeleysaa, waxaas waxaasaad ku qoraysaa, qaabkaas iyo qaabkaas ayaa colorada ka rabaa inaad ka dhigtid. Marka commandkii ama promptka aad siisay oo logo ah ayuu ku siinayaa. Waxaa marka awoodaa, haddii aad ku qanci weyd tusaale ahaan logogaas uu ku siiyey, in aad logodaas aad u dirtid qof dee designer ku ah, tusaale ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax design garaysa ee wadanka joogta oo kale, amaba dadka ku jira Fiverrka oo kale. Website la yidhaha Fiverr jira oo dadka inta badan freelancerada ee wax design garay ay ka buuxaan. Qofkaas ayaa la wadaagaysaa. Waxaad leedahay, conceptigan logoda noocan oo kale ah ayaan rabaa inaad ii qurxisid ama ii hagaajisid. Marka qofka uma baahnid inaad sharaxaad dheersiisid oo tidhaahdid companyga iyo magaciisa kaasaa la yidhaahdaa, colorada noocaas oo kale u baahanahay, waxaas dhan uma baahnid. Nano Banana ayaa kuu design garaynaya logodii aad u baahnayd. Markaa qofkii wax kuu design garaynaya ayaa la wadaagaysa. Waxaad leedahay, bahashan waxaa ka dhigtaa bahal khatar ah, saas iyo saas igu sameeya. Qofka marka conceptigu qaadanaya ilaa iyo saddex iyo afar logo oo midii aad la wadaagtay la mid ah ayuu kuu sameynayaa, adigaa markaa mid ka dooranaya. Marka Nano Banana waa muhiim in telefoonkaada kugu jiro, ama website-kan waa ka geli kartaa. Image generationka ama logo generationka ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Midka aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo wuxuu aad iyo aad u anfacayaa dadka isticmaala social mediaha ee la yidhaahdo content creatorska.
Waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay kow waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inta badan asxaabta kugu taxan social media kaala socota, ama YouTube ha ahaado ama TikTok, waxaa laga yaabaa in ay muuqaalo joogta ah kaaga barteen. Waxaa laga yaabaa inaad safar gashid ama aad xanuunsatid amaba aad ka caajisatidba inaad muuqaal samaysid. Midkan aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, idinla wadaago waxyaabaha ku wanaagsan yahay, waxaa ka mid ah in amaba dee dadka inta badan ay ku tilmaamaan clone yourself, yacni nafsadaadii ama adiga shakhsiyadaadii ayaad qarinaysaa oo muuqaal ayaad intaad duubtid ayaad content saas uu kugu sameyn karaa. Tusaale ahaan, kamerada isku soo aadinaysaa, waa hadlaysaa, barnaamij ayaa ka hadlaysaa. Waxaad awoodaa marka softwarekan aan idinla wadaagaya inaad gelisid, kabacdi aad prompt ama command qoraal aad siisid. Qoraalkaas aad qortay ayuu u bedelayaa wixii aad ka hadlaysay, maan wax kale ayuu saaraya, iyadoo aan laga fahmaynin in muuqaalkan lagu sameeyey AI. Muuqaalkii waa muuqaalkaadii, laakiin waxa aad ka hadlaysid ayaad prompt siinaysaa. Tusaale ahaan, waxaad tahay qof ka hadla dhaqaalaha, qof ka sheekeeyaa tahay social mediaha. Muuqaal ayaa iska duubaysaa, waxaad ka sheekeynaysaa wax kale, waxaad doontaa iska dhehaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad weather ka sheekaysid amaba aad iska mataqaanaa waxaan loo baahnayn aad iska hadlaysid. Adiga waxaa loo baahan yahay keliya muuqaalka aad doonaysid inaad gelisid dhowrka daqiiqo yahay inaad og tahay, kabacdina kamerada aad isku soo aadisid, waa hadlaysaa. Hadhow marka waxaa awoodaa in aad muuqaalkaas intaad qaadid, aad softwarekan aad gelisid, kabacdina aad prompt siisid. Waxaad leedahay, "Waxaan rabaa in aad muuqaalkan siisid cod noocaas noocaas oo kale ah, sidoo kalena aad ka hadashid mawduucan." Mawduuci aad u qoraysaa markaas. Marka adigoo hadlaya oo caadi oo mawduuci ka hadlaya ayuu kuu sameynaya. Weliba wuxuu kuu saaraya qoraaladii, titleladii kuu saarayaa, wuxuu kuu saarayaa sidoo kale sawirada aad u baahnay, dhextaalkii. Hadda tusaale ahaan aad ka hadlay sidoo kale wararka caalamka wax ka dhaco kale, markii aad sheegtid wadankii wax ka dhaceen oo kale, wadankaas ayuu image kaaga soo qaadaya, ayuu dhextaal kaaga dhigaya. Adiga uma baahni markaasi inaad wax edit garaysid. Marka softwarekaas waxaa lagu magacaabaa oo magaciisu yahay HeyGen and 11 Labs. Marka waa laba software oo isku dhex jira waayo oo isla shaqeynaya. Anigu waan tijaabiyey, dhowr muuqaalan ku sameeyey, inkastoon social media soo gelinin, laakiin wuxuu u wanaagsan yahay, aad iyo aad u anfacayaa dadka ku daalay inay maalin kasta muuqaalo soo geliyaan, laakiin doonayo dadka ku taxan inaanay ka kala cararin oo muuqaal joogtaa maalin kasta ay soo geliyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa HeyGen and 11 Labs. Wuxuuna ku wanaagsan yahay in aad nafsadaada aad qarisid oo aad muuqaal aad asxaabtaada la wadaagi lahayd aad la wadaagtaan hore u sheegay, adigoo aan la dareemin inaad muuqaalkaas adigu markaasi ka hadlaysid oo aad qof kale codkiisa aad saaratid. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kee kugula wanaagsanaa ChatGPT-dii aan idiin soo sheegayna? Kuwa ka isticmaasha adiga muuqaalada noocan oo kale ana ma soo badinaa mise waa muuqaaladeennii hore aad iga barateen ayaan dib ugu laabanaa? Muuqaalka xitaa ku kulmayno, walaakiin xansuuniyo idinkaga tagayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, maca salaama.
Sida shaashadda aad ka aragtaan, 81% waa tiro aad u badan. Dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. Xumaanna ma ahan, dadku waa wada mashquulsan yahay. Muuqaalka ayuu qofka bilaabanaya, wuu dhammaysanayaa, horey ayuu u soconaya. Marka waa sababta keentay muuqaalkan dhextaalka ah ee xasuusinta ah inaan idinla wadaago. Sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan shan ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan.